Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ay maanta ku tegi lahaayeen dalka Qatar ka baaqday, kadib markii madaxweynaha laga dalbaday inuu xalliyo khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay isaga. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in sidii uu xal uga gaari lahaa khilaafka dartiisa uga baaqday safarka maanta uu ku tegi lahaa dalka Qatar, kaasi oo dhowaanahanba la sugayay. Khilaafkan ayaa lagu tilmaamay inuu curyaamiyey howlaha dowladda kadib markii lagu mashquulay mooshinka. Wararka qaar waxay sheegayaan in inta uu xalinayo khilaafkan iminka taagan inuusan madaxweyne Farmaajo safar dalka dibaddiisa ah uusan u bixi doonin, maadaama golayaasha qaar ee dowladda Soomaaliya uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, kaasi oo laga dareemayo guud ahaan dalka. Safarka uu ka baaqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in mashaariicyo horumarineed oo wax badan looga qaban lahaa dalka Soomaaliya uu la soo saxiixan lahaa madaxda dalka Qatar. Sidoo kale baaqashada madaxweynaha ayaa noqonaysa safarkii labaad oo uu ku tago dalka Qatar, kadib markii safarkiisii hore uu ku tegay dalkaasi bartamihii sanadkii tegay ee 2017. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa hadda kama uusan hadlin khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo mooshin ka gudbiyey guddoomiyahooda, waxaanay xildhibaanada u kala jabeen laba dhinac oo qaarna waxay taageersan yihiin guddoomiyaha, halka kuwo kalena ay mooshin ka wadaan. Balse madaxweynuhu ma uusan caddeynin mowqifkiisa ku aadan mooshinkan. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Cable, magaalada Muqdisho.